Waxaa garabkayga taagan agaasimaha shirkadda Mabsa Group Agency Limited oo aan raba in laba su'aal ama dhowr su'aal ka weydiiya dhulkan ee shirkadda Mabsa Group Agency Limited ay ugu deeqday hay-addan carruurta agoomaha gacanta ku haysa, sababtay dhulkan hay-addaas ay u siisay iyo weliba si uu dhulkan ugu tilmaamo si ay dadka u ogaadaan dadka shirkadda Mabsa Group Agency Limited dhulka ka iibsaday, si ay u ogaadaan xaruntan carruurta agoomaha lagu xanaaneeyo halka uu ka jiro dhulkii ay iibsadeen. Agaasima, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, shirkadda Mabsa Group Agency Limited dhul 1 hektar gaaraya oo dhan maxay u bixisay, sababtay u bixisay oo shirkad hay-addan ay u siisay, haddaad noo sharaxdo?
Waan dhawahay Suleymaan, mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababta oo Mabsa Group Agency Limited 1 acre ee u bixisay ee u siisay Humanity First Home waxaa waaye meel oo agoon ayay ka sameyn rabaan. Mabsa Groupna si hadaan horaan aan soo sheegnay, ummadda ayaan u adeegnaa oo muslimiinta dhan. Ayakana waxay ka mid yihiin communityga in oo dibcelin aan ugu sameyno, dhulkii aan si free aan ugu siino. Anakana insha Allah ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo iyo macaamiisha dhan. Dadka maanta waxaan dhihi karaa dhulkan Mabsa ma siinin hay-adda, waxaa siisay macaamiisheena, because ayaka wax dhan noo fududeeyeen, waayo dadkii xaqayna ugu leeyihiin meel agoomo lagu korin doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo garoonkooda meel la seexanayo, meel waxbarasho loogu sameynayo waay. Then taas darteed waxaan isdhahnay as Mabsa Group Agency Limited, agoomahan see ugu caawin kartaan? Then dhul free ayaan siinay. Mahaddaasna waxaa iska leh macaamiisheena guud.
Marka dhulka halka hektar ah, si aan u fahno, meeqa balood ayuu ka kooban yahay?
Dhulkan halkan hektar, horka hekaraasha way kala waaweyn yihiin. Kan waxaan dhihi karaa 8 ilaa 9 boos ayuu ku kooban yahay, waayo cabirkiisa zaid u weyn yahay, hal hektar wuu ka weyn yahay. Waxaan dhihi karaa 9 boos camal roughly. Markan exactly ma cabirin, laakiin roughly waa 9 boos camal waay.
Dadka Konza ee shirkadda Mabsa dhulka ka iibsaday, dhulkan haddaad u tilmaanto, xaguu ku yaalaa?
Dadka maanta Mabsa Group Agency Limited dhulka iibsadeen, meeshan oo agoomaha agoon aan siinay wuxuu ku yaalaa qaybtii 13aad iyo qaybtii garoonka loogu talgalay gadaashiisa. Wuxuu kasoo horjeedaa phase 19 ayuu kasoo horjeedaa, dhinacanu naga jiraa, kaama dheero. Then sababta aan ilaas ugu siinay waxay ahayd dadka meesha soo degi doono see agoomaha u caawin doonaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsantahay, agaasime.
Thank you.
Aad buu umahadsan yahay. Sidoo kale khudbada ayaa jirta oo uu jeedin doona agaasimaha iyo shirkadda Mabsa Group Agency Limited iyo weliba agaasimaha hay-adda Humanity First Home. Khudbadahaasi ayaan rabaa inaad dhegaysataan.
Hello guys, assalamu alaikum. I hope everybody's doing okay. As you can see today is a very special day, an historic day for us, Humanity First Home, and also Mabsa Group Agency. We are here opening our first land as Humanity First Home member, where we are going to build our first Takbir!
Orphanage.
And with that, as you can see, we have a lot of trees that we are going to plant, and it's going to be the first tree to be planted at Humanity First Home Orphanage ya Kwanza. So it's something that all of you are going to see in the next few years to come. And when you see it, you're going to know that this day was the beginning of something beautiful, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni nyote kwa Mabsa Group Agency Limited. Kama CEO ya Mabsa Group Agency Limited, Abdi Aziz Mahmud, leo nataka kupatia this land for the orphanage to Humanity First Home. Yahya, Yahya, pokea hiyo zawadi from Mabsa Group Agency Limited, na msisahau Mabsa ni yetu yote. Umepokea?
Nimepokea. You're gonna do it in 3, 2, 1. Takbir! Allahu Akbar.
Mabsa weeye, ha, waa la huba, ha, helelele.